In ka badan qarni, suuqa gawaadhida caalamka waxaa si weyn u maamulanayay shirkado fara-ku-tiris ah oo ay ka mid yihiin Mercedes, BMW, Honda iyo tan ugu tunka weyn oo ah Toyota. Shirkadahani ma ahayn keliya sumado ganacsi, balse waxay ahaayeen hanka iyo lafdhabarta dhaqaale ee dalal sida Jarmalka, Maraykanka iyo Jabaan u cudud weyn. Hase yeeshee, 5 sano gudaheed waxaa dhacday arrin la yaab leh. Shirkadihii waaweynaa waxay waayeen ku dhowaad 300 bilyan oo dollar, iyadoo suuqa laga saaray in ka badan 60,000 oo shaqaalahoodii ka mid a. Haddaba maxaa dhacay? Ka waran haddii aan ku dhaho, daawade, musiibadan dhaqaale waxaa ka dambaysay hal shirkad oo magaceedu ka kooban yahay saddex xaraf, waa BYD. Shirkaddan bilowgeedii hore ku bilaabatay samaynta bateriyada yaryar ee taleefannada, maanta waxaa loogu yeeraa Toyotada casrigan. Haddaba maxay samaysay? Sideese shirkad caynkan ah ugu guulaysatay inay muddo kooban ku jilbajabiso maqaawiirtii caalamka gawaadhida? Maxayse tahay runta qarsoon ee ku xiran guusheeda iyo xiriirka ay la leedahay xukuumadda Shiinaha? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Sannadkii 2008-dii, markii BYD ay ku dhawaaqday in gawaadhideedii la iibsaday, sannadkaas ay gaadheen 500,000 oo gaadhi, kuwaasoo u badnaa gawaadhideeda caadiga ah ee shidaalka ku shaqeeya. Cidina dheg jala quma siin, oo waxaa wakhtigaas BYD loo arkayey shirkad koobiyeysa naqshadaha dadka kale, samaysa gawaadhi foolxun oo tayadooduna aad u liidato. Qof danaynaya muusan jirin. Laakiin waxaa dhacday arrin suuqa gelgishay xilligaas. Warren Buffett, oo ah maalgashadaha ugu caansan dunida, ayaa ku dhawaaqay inuu iibsaday 10% saamiyada shirkadda BYD. Su'aasha ugu badan ee xilligaas la isweydiinayey waxay ahayd: sidee ayuu maalgashadaha ugu weyn dunidu malaayiin dollar ugu khamaari karaa oo ugu iibsan karaa shirkad Shiinays ah oo curdin ah, yoolkeeda koowaadna oo xilligaas ahaa samaynta bateriyada taleefannada? Wixii ka dambeeyey dhacdadaas, falanqeeyayaasha maaliyadeed iyo telefishinadii caalamiga ahaaba waxay bilaabeen inay isweydiiyaan sirta shirkaddan ku gaadaaman. Xitaa waxaa dhacday xilliyadaas Elon Musk oo waraysi bixinaya ayaa wax laga weydiiyey BYD. Markii shirkaddan lagu soo hadal qaadayba, qosol ayuu la dhacay, isagoo ku kaftamay in shirkaddani aysan marnaba tartan la geli karin Tesla iyo shirkadaha kale ee waaweyn. Hase yeeshee, ma jirin cid filaysay in qosolkan iyo jeesjeeska uu ninkii ugu hodansanaa dunidu ku jeesjeesay shirkaddan ay isku rogi doonto cadho iyo filanwaa. Markii la gaaray bilowga 2025-kii, iibka BYD wuxuu dhaafay 5 milyan oo gaadhi, iyadoo ka saramartay Tesla, noqotayna hoggaanka shirkadaha soo saara gawaadhida korontada ku shaqeeya. Si aynu u fahanno sida warshad yar oo samaysa bateriyada taleefannada ay u gulgishay boqortooyooyinkii tunka weynaa ee shirkadaha gawaadhida reer galbeedka iyo Jabaaneesku lahaayeen, aynu dib u yara noqonno, gaar ahaan siddeetamaadkii. Wakhtiyadaas dalka ugu xun dunida ee gaadhi lagu sameeyo wuxuu ahaa dalka Shiinaha. Sharciga dalkaas ayaa u diidayey muwaadiniinta caadiga ah inay yeeshaan gawaadhi gaar ah, oo gawaadhidu waxay gaar u ahaayeen keliya madaxda dowladda, booliiska iyo saraakiisha ciidanka. Bal qiyaas, daawade, dal sida Shiinaha u dad badan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 1 bilyan oo qof, wuxuu xilliyadaas soo saari jiray waxaan gaadhin 5,000 oo gaadhi sannadkiiba, sababo la xiriira xayiraadaha adag ee saarnaa warshadaha. Laakiin isla muddadaas waxaa masraxa soo galay nin aqoonyahan ah oo ku xeeldheer cilmiga kiimikada, lana yidhaahdo Wang Chuanfu. Wang kama fikirayn gawaadhida, balse wuxuu maskaxdiisa ku hayey sidii uu u jabin lahaa awooddii shirkadaha Jabaaneeska ah sida Sony ay ku lahaayeen suuqa bateriyada taleefannada iyo aaladaha elektroniga ah. Sannadkii 1995-tii, Wang wuxuu aasaasay shirkad uu u bixiyey BYD, oo laga soo gaabiyey erayada ah "Build Your Dream", noqonaysana Soomaali ahaan "Dhis Riyadaada". Dhowr sano gudahood, Wang wuxuu awood u yeeshay inuu jabiyo awooddii Jabaan. BYD na waxay noqotay shirkadda ugu weyn ee bateriyada u soo saarta ama u warshadaysa shirkadaha taleefannada ee caanka ah sida Nokia iyo Motorola. Markii la soo gaadhay 2000, xukuumaddii Shiinaha ayaa daha ka qaaday sharciyo cusub, kuwaasoo albaabada u furay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay soo galaan samaynta gawaadhida oo ay yeeshaan warshado gawaadhida lagu farsameeyo. Markan ayay maskaxda Wang ku soo maaxatay fikrad aad u miisaan culus. Muusan doonayn inuu sameeyo gawaadhi caadi ah, balse wuxuu la yimid fikrad cusub, taasoo ah in lagu daro tiknolojiyaddii bateriyada ee ay samayn jirtay shirkaddiisa BYD mashiinnada gawaadhida, si loo yeegleelo nidaam isku dhafan ama hybrid ah oo u oggolaanaya gaadhiga inuu shidaalna ku shaqeeyo, dabka baterigana adeegsado. Laakiin Wang wuxuu la kulmay caqabad weyn. Qaadashada rukhsadda gawaadhi samaynta ee Shiinuhu bixiyo waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan 10 sano si uu u helo rukhsaddaas, la'aanteedna ma shaqayn karo. 10 sano.
Way badan tahay oo ma sugi karo, taasoo ka dhigan rajo la'aan. Laakiin ninkan isma dhiibin oo ma quusan ee wuxuu qaaday tallaabo caqliyaysan. Sannadkii 2003-dii ayuu iibsaday shirkad gawaadhida samayn jirtay oo ay lahayd dowladda Shiinaha, taasoo qarka u saarnayd inay kacdo. Wang ma danaynayn shirkaddaas fashilantay ee waxay ujeeddadiisu ahayd oo keliya inuu helo rukhsaddii shirkaddaasi ay haysatay ee u oggolaanaysay inay gawaadhida warshadayso. Markii uu la wareegay warshaddan, Wang isla markiiba magacii ayuu ka beddelay, wuxuuna u bixiyey BYD Auto. Waxaa xusid mudan in shirkaddan cusub ee BYD Auto iyo shirkadda caanka ah ee Tesla ay wada dhasheen ama la yegleelay hal sano gudaheed. Laakiin wakhtigaas ma jirin cid islahayd warshad bateriyada soo saarta ayaa maalin maalmaha ka mid ah isku beddeli doonta boqortooyada ugu weyn Shiinaha iyo dunidaba ee samaysa gawaadhida korontada ku shaqeeya. Iskudaygii ugu horreeyey ee BYD ay isku dayday inay warshadayso gawaadhida wuxuu ku soo idlaaday fashil taariikhi ah oo foolxun. Gaadhigii ugu horreeyey ee ay soo saareen noociisu wuxuu ahaa L316, gaadhi modelkiisu uu aad u liito aadna u qaabdaran, wuxuuna gaaray heer shirkadihii iyo macaariddii iibin jiray gawaadhida ay diidaanba inay soo geliyaan xarumahooda ganacsi. Halkaas markay xaaladdu marayso, Wang ayaa mar kale qaatay go'aan adag. Wuxuu amray in gaadhigaas la burburiyo si dib loogu naqshadeeyo. Muddo yar kadib, shirkaddani waxay soo saartay gaadhigii ugu horreeyey ee ay ku canamaasho. Waa gaadhiga ay u bixisay F3. Gaadhigani wuxuu si waali ah ugu ekaa gaadhiga loo yaqaan Toyota Corolla, keliya wuxuu uga duwanaa qiimaha oo aad ayuu uga jabnaa. Arrinta filanwaaga noqotay waxay ahayd in laga iibsaday gaadhigan in ka badan 60,000 oo gaadhi. Waa lambar aysan marnaba filayn inay dhaqse ku gaarayso shirkaddan curdinka ah ee BYD. Markii ay BYD dareentay dhadhankii guusha, waxay soo saartay gawaadhi kale oo iyaguna aad ugu ekaa modhaladii ay samayn jireen shirkadihii kale ee gawaadhida sida Honda iyo kuwii la midka ahaa. Waxaa lagu fahmay BYD xeeladdii ay adeegsanaysay oo waxaa la ogaaday inay isticmaalayso xeeladda loo yaqaan reverse engineering ama injineernimada rogan, oo ah inay soo gadan jireen gawaadhida ay shirkadaha Toyota iyo Honda samayn jireen, kadibna mid mid ayay u kala furfuri jireen qaybaha gaadhigu uu ka kooban yahay si ay u kobiyeeyaan, iyagoo ku daraya xoogaa hal abuur ah. Dabcan Toyota iyo Honda ma aamusin oo waxay ku eedeeyeen BYD inay gawaadhidooda koobiyeysay. Wang oo ahaa milkiilihii BYD isma waalin oo wuxuu si deggan u yidhi: "Waxaan koobiyeynay oo keliya qaybaha aan lahayn xuquuqda naqshadeed ee aan diiwaan gashnayn, maxaa yeelay shirkad kasta oo caalamka ka jirta waxay leedahay xuquuqo diiwaan gashan oo ay ku diiwaan gashato shay kasta oo ay hal abuurkeeda leedahay. Xuquuqdaasi waxay sannado muddaysan ugu ilaalinaysaa shirkadda inaan la koobiyeyn naqshaddaas." Marka BYD waxay ka faa'iidaysan jirtay oo ay koobiyeyn jirtay qaybaha aan xuquuqda lahayn ama muddadii xuquuqda ilaalinteedu ay dhammaadeen. Sannadkii 2006-dii BYD ayaa yagleeshay machadka cilmi-baarista gaadiidka korontada ku shaqeeya. Yoolku wuxuu ahaa si uu u noqdo mid ku takhasusay gawaadhida korontada ku shaqeeya iyo sidoo kaleba kuwa iskudhafka ah ama hybridka loo yaqaan. Wakhtigaas Wang wuxuu ku dhawaaqay bayaan ay dad badan maad iyo wax lagu qoslo u arkayeen, wuxuuna yidhi: "BYD waxay xukumi doontaa marka la gaaro 2015-ka suuqa gawaadhida ee gudaha Shiinaha, adduunkana waxaan hormuud u noqon doonnaa 2025-ka." Kalsoonida ka hadalsiinaysay Wang waxay ku dhisnayd xaqiiqo jirtay xilligaas, oo dowladda Shiinuhu waxay xilliyadaas garowsatay in xayiraaddii hore ee saarnayd warshadaynta gawaadhidu ay khalad ahayd, waxayna sannadkaas 2009-kii bilowday inay bixiso taageero maaliyadeed, sidoo kale u samayso shirkaddan canshuur dhaafiyo iyo garab istaagyo lagu qiyaasay 60 bilyan oo dollar oo la siiyey shirkadaha dalkaas. Sannado kooban gudahood BYD waxay soo saartay gaadhigeedii ugu horreeyey ee 100% koronto ku shaqeeya, kaasoo ahaa nooca loo yaqaan E6, wuxuuna xawaarihiisu gaarayay 400 kilomitir. Laakiin gaadhigaas wuxuu qarka u saarnaa inuu gudaha Shiinaha ku fashilmo caqabado badan oo jiray xilligaas aawadood. Haba ugu horrayse in xilliyadaas oo 2011-kii ay shacabka Shiinuhu ka cabsan jireen gawaadhida korontada ku shaqeeya, oo waxay su'aal weyn ka qabeen masaafada ay socon karaan, baterigu inta uu haynayo, iyo haddii iyagoo waddada maraya uu ka dhammaado waxaa xal u noqonaya. Wang halkii uu lacag ku bixin lahaa xayeysiisyo waaweyn iyo inuu dadka qanciyo, wuxuu heshiis hoose la galay dowladda Shiinaha. Waxaa la soo saaray sharci dhigaya in dhammaan gawaadhida tagaasida ah iyo kuwa booliiska ee ka shaqeeya magaalada baaxadda weyn ee Shenzhen loo beddelo gawaadhida E6 ee BYD. Tallaabadaas kadib BYD halkaas kuma joogsan, balse waxay u gudbeen dhanka basaska waaweyn, iyagoo soo saaray bas koronto ku shaqeeya oo ay ugu magacdareen K9. Muddo yar gudahood BYD Waxay xarumo ka furatay gobol kasta oo Shiinaha ah sidii u qorshaysnayd, maamulahooduna hore uga dhawaajiyey. Dhammaadkii 2015-kii, BYD waxaa lagu dhawaaqay inay noqotay shirkadda ugu weyn gudaha Shiinaha ee gawaadhida soo saarta. Dabcan, falanqeeyayaasha caalamku waxay u haysteen in guusha shirkaddan ay ku koobnaan doonto gudaha Shiinaha sababo la xidhiira taageerada dowladda iyo canshuurdhaafka zaa'idka ah ee loo sameeyo, waxayna dhihi jireen marna iskuma dhereerin karto shirkadaha waaweyn ee gawaadhida sameeya ee ka jira dalal ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Jabaan. Laakiin xaalku sidii la filayey si ka duwan ayuu noqday. Aynu isla milicsanno, daawade, saamaynta BYD ay maanta ku leedahay dalalka caalamka. Aynu ka bilowno Koonfur Bari Eshiya, Thailand. 2 sano gudahood BYD waxay qabsatay 40% suuqa gawaadhida korontada ku shaqeeya ee dalkaas, taasoo keentay in shirkadda Mitsubishi ay xirto warshadihii ay ku lahayd dalkaas. Shirkadda Mazdana waxay 50% hoos u dhigtay wax soo saarkeedii. Singapore iyo Maleeshiya, gawaadhida BYD waxay noqdeen gawaadhida lagu iibsiga badan yahay, iyadoo ka adkaatay shirkado dalalkaas tobannaankii sano ee u dambeeyey ku xididaystay. Qaaradda Yurub oo ah guriga ay ka soo unkameen shirkadaha ugu waaweyn caalamka sida Mercedes, BMW iyo Volkswagen, shirkaddan Shiineeska ah waxay la wareegtay 11% suuqa iibka gawaadhida korontada ku shaqeeya ee Yurub. Khalkhalku wuxuu gaaray heer uu ra'iisul wasaarihii Jarmalku u safro dalka Shiinaha isagoo wata madaxda shirkadaha gawaadhida ee dalkiisa si uu uga codsado madaxweyne Xi Jinping inuu joojiyo qabsashada ay BYD ku qabsanayso suuqyada Yurub. Brazil wuxuu ahaa dalkii ugu darnaa ee BYD ay ku xididaysatay, iyadoo qabsatay 75% suuqii gawaadhida korontada ku shaqeeya ee dalkaas. Dalka keliya ee xanibaad adag saaray gawaadhida BYD waa dalka Maraykanka, iyagoo ku sababeeyey arrimo la xiriira amniga qaranka. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd cabsida xooggan ee ay ka qabeen tartanka weyn ee shirkaddan ay ku haysay shirkadaha Maraykanka sida Tesla, sababtoo ah BYD maanta iyadoo aan xitaa cagadhigan suuqweynaha Maraykanka ayay haddana adduunkii gilgishay. Bal qiyaas, daawade, haddii ay geli lahayd suuq sida Maraykanka u baaxad weyn, waxaa hubaal ah inay qiimo ahaan ka saramari lahayd shirkadda ugu baaxadda weyn gawaadhida ee Toyota. Sirta weyn ee ka dambaysa fiditaankan degdega ah ee BYD waa in shirkaddan aysan ahayn keliya shirkad gawaadhi oo caadi ah, balse waxay waajahad ama weji u tahay waxa loo yaqaan habka jilicsan ama soft power ee ay adeegsanayso dowladda Shiinuhu. Intii u dhexaysay sannadihii 2015-kii ilaa 2021-kii, BYD waxay dowladda Shiinaha si toos ah uga heshay kaalmo lacageed oo kor u dhaafaysa 5 bilyan oo dollar. Sannadkii 2016-kii, markii ay bilowday inay gawaadhida u dhoofiso dibadda, taageerada lacageed ee ay ka helaysay dowladda Shiinaha waxay dhowr jeer ka badnayd faa'iidada nadiifka ah ee shirkadda laftigeedu ay soo saaraysay. Kaalmada dowladdu kuma koobnayn oo keliya balaayiinta dollar ee kaash ahaanta loo siinayey, ee sidoo kale waxaa la siiyey dhul aad u weyn oo ay warshadahooda ka dhistaan. Sidoo kale deymo aan faa'iido lahayn ayaa laga siiyey bangiyada dowladda iyo canshuur dhaaf waali ah. Intaas waxaa u dheeraa in dowladdu ay si toos ah u iibsanaysay malaayiin gawaadhi ah oo ay soo saartay shirkaddan si ay ugu adeegsadaan ciidamada, gawaadhida gurmadka iyo gaadiidka dadweynaha. Tani waa sababta keentay in shirkadaha reer Yurub iyo kuwa Jabaan ay u adkaysan waayeen tartanka xooggan ee BYD oo awoodda ugu badan ka helaysay lacagtii dowladda Shiinuhu ay ku harqinaysay. Si aan u fahanno sababta dowladda Shiinuhu ay u samaysay arrintan, aynu dib u jaleecno taariikhda. Sannadihii 80-aadkii iyo 90-aadkii, dalka Jabaan wuxuu dunida ku qabsaday hub jilicsan oo la yidhaahdo anime ama filin kartoonka. Dhaqankaas wuxuu u noqday buundo ay adduunka oo dhan ku gaarsiiyeen luqadooda, cuntadooda iyo qaabnololeedkooda. Bilowgii qarnigii 21aad, dalka Koonfur Kuuriya isaguna wuxuu sameeyey isla xeeraddaas, isagoo isticmaalaya muusiga loo yaqaan K-pop iyo filimaanta ayay caalamka ka dhaadhiciyeen inay yihiin waddan horumarsan oo qurux badan. Tani maaha nasiib, balse waxay ahayd qorshe dowladeed oo aad loo hindisay. Maanta Shiinuhu wuxuu hayaa waddo la mid ah waddadaas. 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaynu wada ognahay in wax soo saarka Shiinaha, ha noqdaan taleefanno, qalabka guryaha iyo agabyada kale, inay si waali ah dunida dacal kasta uga gaareen. Waxaana dabiici ah in halkudhigga Made in China aynu maanta yari iyo weynba wada xifdisannahay, mar walbana meeshaad doontid dunida ka jooge ay ishaadu ku dhacayso. Haddaba Shiinaha waxaa muddo dheer haysatay dhibaato ah in alaabtiisa lala xidhiiriyo taya xumo, taasoo u diiday inay dhaqankooda u dhoofiyaan adduunka. Sidaa daraaddeed, guuldarradda maaliyadeed iyo khasaaraha ay dowladda Shiinuhu u dhabar adeegtay ee BYD ma ahayn mid ganacsi oo keliya, ee waxay ahayd qorshe dib loogu naqshadaynayo Aqoonsiga iyo sawirka Shiinaha ee ku jira maskaxda caalamka, si marka magaca Shiinaha la maqlo loo dareemo tiknolojiyad sare iyo mustaqbal ifaya oo ka baaxad weynkan ka jira Yurub. Waana hawl ay BYD si heer sare ah u qabatay. Haddaba aragtidaada, daawade, goormaynu arki doonnaa gawaadhida BYD oo jooga waddooyinka Soomaaliya? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xihan. Mahadsanidin.